War ugaadhyahana maxaa kugu dhacay?
Garaynaya.
Horta bahashii ninka hadda baa bahash horta iga shaasheeyey. Bahashu meel fiican bay marka qolada hore ay ku waday, laakiin ninkaa bahasha waa shaasheeyey. Aniguna inaad meeg ma qaadana dee ninkii meega qaatay su-aashii baan ka jawaabayey. Kelmadda anu irina waxayna marka fudayd baa lagu xantay maraabti bay ku yihiin intaasuna ceeb maahan, laakiin saas ninkan wadasina madhaa jeclaan lahaa, laakiin waa yahay si laakiin laandheernimo u hadashay. Ninka hadduu laandheernimo u hadlo waa waay tartanna waad gelin kadha Laascaanood. Marka hore anaa iriba, marka hore anaa iri Laascaanood xataa haddii laga dhigaya waan kana ugu codayna, waana garab istaagayna kun. Waayahay, marka Garowe caasimad Soomaaliya ma noqon kadhaa? Saddex sababood baan ku sababaynaya ku noqon kadho. Okay, saddexdaas sababood aan ku sababaynaya waxa weeye, Garowe horta muranba lama gelin horaantii looga wada hadlay markii la arkay Soomaaliya godka ay ku laalaabto, ay ka laalaado, Xamarna ay noqotay bahalagaleen 15 sanana markaa loo xanibna, had 25 sana baa loo xalima yahay, ayaa cuqaasha Harti iyo Kaarood iyo Soomaaliba waxay ku intii Faroole u yimaaday oo la shiray ayuu wuxuu yidhi meeshan caasimad baan ummadda Soomaaliyeed ka dhigayna, wax shuruuda aan ku xirayna ma jirto. Kabacdina intii la horgeeya waxaa lagu yidhi wax sharuuda oo aanu ku xirayna ma jirto, weliba 120 dhinac kasta 60 kilomitir baanu u calaamadaynaa caasimad. Xuquuqda Ilaahay dadka halka uu ku leeyihin yaan la duusin. Yaa gumratoore ka noqonaya, yaa barasaab ka noqonaya, yaa taliye ka noqonaya? Soomaali ciday u garataa iskale, lama odhanayo reerkeen baale, gebigeedaba waanu hibeynay. Waxaan nahay dadka keliya ee dhul u hibeeyey Soomaaliya, muran iyo gorgortana aan gelin. Waa qodob. Qodobka labaad oo kale oo aanu waxa weeye aanu ay caasimad ugu qalantay waxa weeye, Soomaalida waxaa laga qoraa taariikh, maalintay wax dhacaanna ayaa la ogaadaa. Dadkuna taariikhda kama been sheegi karo. Dadkana duntooda iyo gobonimadooda waxaa loo tagaa maalinta ay kharaar tahay ama ay mur iyo dacar ay tahay. Xamar maalintii laga soo qaxay ee eryey eryey Daarood lagu hayey ee la xasuuqayey ee dadka iyaga Xamar lagu dhibaataynayey, odayaasha Garawa jooga ee reer Nugaaleed iyo dadka aaggaas ku abtirsada, ama Sool ha ka soo jeedeen ama Mudug ha ka soo jeedeen ama Sanaa ha ka soo jeedeen, aaggaa ku abtirsada intay isugu yimaadeen Garawe geed toga qurci baa waxaa lagu yidhi hal meelna qofkii fiiqda waa dembiile, hal qofna laguma dili karo, lagumana dhici karo. Soomaalina gacmo furan baan ugu yeerinaa. Ka waran ninka aabbihii lagu dilayay Xamar oo Dhulbahantaha ahaa oo Nuur Axmed ahaa ama Boocame ahaa ama Ciise Maxamuud ahaa oo la yidhi kii aabbaha soo dila Garowe hadduu aabbihii jooga ma dili karo? Ka war, dulmi bay kuwaasu galeen, dhiig islaameed bay galeen, dulmiga ay galeenna dulmi ku gudi mayno. Calaashaan waa dad inadeer kala garanaya dulmiga iyo xumaatada oo mar kaste kala weyn. Hadday Soomaali biri wax kala dhacaan oo biri ay xumaato oo Soomaali sidii Xamar oo kale ka dhacdo, waa meel dadka ku nool ama majority ka ah ee dhinacaas waxa ugu badan Harti markii la yidhahdo, waa dad lagu tuhmayo dhaqan iyo xishood, waana middaa ka muuqatay. Qodob kaleoo saddexaad baan kugu daraya, waana mid Daaroodku inta badan uu taas dhaqankaas leeyahay, calaashaan dadka inaan guryihiisa la qabsan, dadka inaan la dulmin, dadka inaan la xoogin, oo wax Daaroodku inta badan uu ka siman yahay wey. Dadka waxaa jira wax Isaaqaa nagu soo raaca. Waxay taasu muujinaysaa inay tahay dad dun gobonimada ka soo jeedaan. Waxaana keenaya annagoo waxaanu ahaan jirnay dad sadanooyin ahaan jiray oo isimal ahaan jiray oo weligoodba dowlad gacanteed aan ka bixin, awoodday rabta ha lahaato, ama Dhulbahanta dhe ama Warsangeli dhe ama Jarteen dhe, dadka kale waxay lahaan jireen sadanooyin way ka khaldami karaan oo kala garanaya calashaan dulmiga iyo ceebaha iyo foolxumada iyo calashaan waaqiciga qodhiin iyo xeradiin. Inadeer damiirkiinu yuu siin karaa qof maskiina Lascaanood degan ama Garawa degan ama Baran degan oo 60 sano deris kula ahaa intaa walaalkaa dilo gurigiis inuu dego ama ina adeerka ama jifidaad? Damiirkaas Isaaqu xataa ma qaadan karo. Calashaan waa dad dhaqan kaale baanu ka soo jeednaa oo biri xataa garanaya Soomaalinimada iyo gobonimada. Taasuna waa qodobka labaad oo aanu ku sababayn karno oo aanu odhan karno war dadka kani waa meel ay ku qalanto. Qodobka saddexaad oo aan ku salaynayo waa tan soo socota.
Waxay ku taallaa deegaan dad ab iyo isir u lahaa kala dambayn oo isqaban jiray oo garan kara waxa soo socda, waxa jooga aan fiirine, laakiin 10 qarniyaad waxa imaan kara qiimeeya foolxumaday keeni karto iyo wanaagay keeni karto, ee aan markaa keliya waxa taagan ama xumaata aan fiirin. Waana midda Soomaali markay burburtay oo ay kala yaacday, Soomaali kala tagtay, laba qole ayaa damiir sameeyey meelay joogaanba. Qola waxay ahayd qolada tan Hartiga iyo Madaaroodka ku hareeraysan, qolna qolada Idooro ayagu cuqdad qabo rabo inay goostaan bay ahayd. Dadka intay isku yimaadeen ayagoon gaal dhex fadhiyin, ayagaan dhaqaalo haysan, la yidhaahday nin walbo gurigaaga neef soo gado. Waxaa waxaa ka sheekeynayay nin Majarteen Warsangeli wax maqaan yidhi qolada Dhulbahantay iyo markay noo yimaadeen Warsangeli, waxaanu ku niraanay nin walbow kharashkii aad ku cuni lahayd meesha tan markii wax la qaybsaday kusoo talagal. Gobolka Mudug sidoo kale aan niraan calaashaa nin walba wixiis isagaa la imaanayay. Markii dambena lacag baana laku yeeshay buu yidhi, hotel ma jirin, waxba saasa ma jirin. Lacagta wadda Cabdullahi Yusuf baa wuxuu ka keentay Libiya.
Waayahay, Cumarow, maya, waxaan rabaa saddexaa kaga reeraysid Muqdisho kaga reeraysid, soo gaabi.
Fiiri, hal isbitaala lama fiiqan. Soomaalida waa lagu soo dhoweeyey, waa dad dhaqankaas leh oo garanaya dowladnimadu inay tahay nolosha kowaad iyo sistamka iyo kala dambaynta oo qabiilka ay kala weyn tahay. Saddexdaa qodobba waxaan ku qiimeynayaa inay tahay meel Garawa caasimad u qalanta, dad gobana ay joogaan iyo weliba gobollada ku hareeraysan. Waa soo celiyey.
Waa yahay, Cumarow, intaadan soo celin, saddex aad Muqdisho kaga reraysid oo kooban dul istaag oo soona koob koob, waa 2 daqiiqaan kuu saaraya.
Saddexdaa Muqdisho aan kaga raraya waa caddahay. Horta Muqdisho dowladdii Soomaaliya caasimad Soomaaliyeed baa laga dhigay, wax kasta oo Soomaaliyeedna Xamar baa la dhigay. Maalintii Xamar laga tagayna Soomaali Xamar bay ku duntay. Waa midda kowaad oo aan kaga rarayo. Soomaali hadday meel kale ahaan lahayd maanta heerkaa ma taagnaatay. Iyo 35 sano dowlad la'aan laysku haysto iyo maamul goboleedo kala xirxiran iyo 4.5 maanta wax laguma qaybsanin. Waa midaan uga rarayo. Qodobka labaad oo aan uga rarayana waxa weeye, waa meesha keliya ee malaaqoodii shalay waxaa arkayay buur madooba ku hayo gurigii suldaan garaadkaa lagu haystaa, kii boqorkaa lagu haystaa, kii islaamkaa lagu haystaa, kii suldaankaa lagu haystaa. Waa meesha keliya isimadoodii ay dad guryihi haystaan. Kama been sheegayo, mana oran kartaan waa beentiin. Haddaad tidhaahdaan qof igala doodana waa keeni karaa. Afhayeenka beeraha Hawiye oo ku hayo gurigan anigu aan deganahay biyo kama baxayo. Waxaan hayaa siyaasigooda oo ku haya gabadhii lagu aroosay, gabadhii ku dhalataa lagu aroosay, yaa ka dhaadhacsiinaya guriga kan Daarood baa lahaa. Waa siyaasigoodii wey. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa meesha wey, waa meesha dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan ay soo jeedisay Soomaali haddii xal laga rabo saddex ha ka tanaasusho, hantida la kala haysta ha ka tanaasusho oo maanta muuqata. Adoo fiirso, waa in laga tanaasulaa buu yidhi, waa in la isku hibeeyaa, wixii dhacayna waa in laga tanaasulaa, oo wax alla wixii dhacay oo dhib dhacayna waa in laga tanaasulaayo Soomaali xaadara ka ahaataa. Labadaa markii laga tanaasulo ayaa Soomaali waa dowladdii dhammayd. Hadda taasna inaad waa ku dhalin, waxaa ku dhalinaya kale today ayagoo waxaa geystaa waxaa lagu yidhi war meeshtana caasimad ka dhiga. 13 xubnood baa Farmaajo usoo magacaabay. 13-kii xubnoodba hal reer baa wixii annagaa iskale caasimad Sheemaale waa sheeganayaan, waxayna ku leeyihiin unugaa leh. Hadda nin baa wuxuu ku haya Garawa reer baa ka wada ah, ayagu waa caasimad Soomaaliya dhaqaalaha Soomaaliya lagu cuno. Barasaabka 17-ka xaafadood xataa ayaga ka ah. Meesha Garawe, Carab Saalax iyo Dhulbahante iyo Leelkasi ay ka yihiin 23-ka degmooyinba ayaa ka ah. Taasina uma qalantay dadkeedaan u qalmin oo ismada waa meesha Soomaali lagu dumiyey, waana maanta meesha Soomaali annaga ku hay. Waa kuu soo celinaya macna.
Waaya, Khayrow, ma joogtaa Khayrow?
Waa joogaa, haa.
Siida, siida.
Wareedha horta Bismillaah. Horta nimaya waa salaamayaa.
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda gacanta inoo saara. Siida, Khayrow.
Qolkana sheer dhah oo inoo kala habeeyo, waxa uu kala kiciyo haddii uu qulquluhu ku jirto hidh ka jara. Intaa markaan ka gudbo, horta niyow caasimadda laga hadlaya, caasimadda xagee ku habboon bay koley doodu ahayd. Meelo kaloo horena waa waxbaa iga horreeyey, koley waa galgasha.
Horta waxaan rabaa dee ninkaa Cumar ee waxa weeye Cumar Daacad wuxuu yidhi, ama Daacish waa yidhahda, Daacish Daacish dhihi maayo, waa nin oday. Wuxuu yidhi Garowe horta caasimad ma noqon karto, dhaashanaa lagu dilo in adeerkayo, marka meeshaas caasimad ma qalantay buu yidhi. Mar hadduu yidhi meeshaas caasimad ma qalanto, nin dhaashanaa lagu feedayo oo nin caasimadda Gaalkacyo kasoo jeeda, annaga horta uma diidin meeshaas hadday caasimad noqonayso. Weligeedna dee caasimad Soomaaliyeed kolley ee Puntland waa ahayd, wax dhibaata aanu ka qabnaana ma jirto. Xildhibaan aanu leenahayna laguma dilin oo laguma feerfeerin, wax cuqdada oo aanu meesha u haynaana ma jirto. Haddii meesha Cumar Maxamuud lagu feerfeeray, annaga cidna lagama feerfeerin. Haddii meeshaas Ciise Maxamuud ay caasimad ka dhiganaya, walaalayaal, raalli baan idigana. Laakiin waxaan rabaa anu in aragtideeda cabiro. Yow horta dee ummadda Soomaaliyeed hadday abaal leedahay oo laisku abaal celinayo, caasimadda 60-ka sano waxa weeye dadkeeda shacabka ay abaabulaayeen oo qarannimo Soomaaliyeed iyo calanka buluugga, hadday xornimadii Soomaaliya noqoto, dee 5 qarni, 7 qarni ay waxa ay u halgamayeen, welina u taagin, cidna aan abaal kaga sugayn. Horta waa caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood. Waa haddii Soomaaliya abaal leedahay, iyadaana u qalanto oo capacity-geedii leh, waana meel waxa weeye mudin adiga, waana meel waxa weeye maanta dee ummadda Soomaaliyeed xinjiraheedii baa yaalla, xaqa bayna u leedahay oo meesha deegaanka waddanka Soomaaliya laga difaaco, dowlad aan shisheeye la shaqaysanayn oo sheekalkaal ahayn, oo waxa weeye federaalka in sida nidaamka uu sharciga dowladda uu dhigayo oo xuquuqaha ay kala leeyihiin isteedyada iyo dowladda dhexe, central governmentiga, ay ku shaqaynaysa baa meeshaa ka jirta. Marka anu aragtidayda waxaan qabaa horta in Laascaanood la keeno caasimadda, maadaama ayna iskaga khaldanayn awoodaha stateska iyo awoodaha dowladda federaalka ay leedahay. Dad badan baa jiro hadda waxay yidhaahdaan, intaynu ognahay, Firdhiya Xasan buu la shaqeeyaa ama deegaanka Waqooyi Bari Xasan buu inaadan waa awood dastuuriya. Dadka kani maxay wadaniyiin ku yihiin oo calanka ugu dhimanayeen haddaynu shuruucdii dalka u taalay ixtiraami karaynin? Sideedaba waxa stateka la yidhaahdaay waxa weeye waa laan ka mida dowladda federaalka, xaquuqaadka iyo wixii mataqaanaa central governmentku shaqo ku leeyahayna arrimaha hoose waa guddoomiyeyaal weeye. Waxaan lagu sheegaya lagu leeyahay waa madaxweyne isteediye meel ka jira. Marka dee sharcigii iyo nidaamkii iyo dastuurkii dad garanaya baa meeshii jooga oo dhaqankii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii fahmaya. Erey waaliyana waa arkayo. Horta waalidan dadka gaala raaca baa ku dhaqma, waana Allah u naxariistay mujaahidka wanaagsan Cabdullahi Xasan baa Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo markii waxba ka qaaday waxay dhihi jireen maar mulla. Markii ereyga waalida la yidhaahdaay, dadka muwaadiniinta ee mar walba u taagan ilaalinta iyo midnimada diinta iyo dalka ummadda Soomaaliyeed, waa erey suuqa weeye. Welina wuxuu ka yimaadaa dadka gumaysiga taabacsan, mutaabiciinta gumaysiga baa ereyada isticmaasha. Waa xaqiiqatan weeye. Marba haddaad aragtaan qof leh hebel waa waalanyahay aad aragtaan, ila ummad waalani ma jirtee, waa taabiciyiin weeye. Taabiciyiintana dee in lagu soo dhaqan celiyo, lagu soo dabaalo dhaqanka Soomaaliyeed baan mataqaanaa baan ku waaninanaa. Intaa markaan ka gudbo Muqdisho, niyow horta Muqdisho iyo beesha Hawiyaan u hambalyeenaya. Beesha Hawiye waa u hambalyeynaya. Sharciga ixtiraami maayo, waxaaga kulalihi, dowladnimadii sidaan doonaan ka yeelayaa, meeshaan rabaan ka ridayaa, binaana ima dhigi kartid, ma shaqayso walaalle. Muqdisho dadka ku nooli kuwa Garoowe iyo Laascaanood iyo Hargeysa ku nool bay la mid yihiin. Haddaan shuruucdii dowladda la ixtiraamaynin, maxaa diiday inay ku yidhahdaan anna kaale ee bax nacaladi kugu dhacday haddaad cambuulada cunaynin? Waa soo dhawaynayaa, waana mujaahidiin weeye. 2026-ka inay baraarugeenna anigu wallaahi bilaahi talaahi waa ku hambalyeelaya. Adeer, baraaruga qabyaaladda waxa weeye barta ummadda tan sida gafanihii idigu dul nool ee cashuurahoodiina deegaamadooda ku dhisanaya, haddaynan dhaqmayn oo sharciga u dhaqmaynin, adeer gacali, ummad baatiin. Waxa dalkiina iyo deegaankiina baabiyahawiyow waa dadka munaafiqiinta. Inaa fahantaan oo iska ilaalisaan waa idigu bogaadinaa. Dhegihiina fura, igaarkaygiiyow, dhiiqalga hala gelinina. Marka intaasa kaga gudbaya, waraan islaamaya.
Waayahay. Ugaadhyahan ma joogaan u malaynaya. Ugaadhyahan weli waa BC. Sii daa Amiino.
War baa ku laabtaa.
Ma ku laabanaysaa, Cumarow?
Yeah, absolute, absolute.
Amiino u daa.
War ninkaasi amiinkaasi
Mise waa
Igu soo xeji waaya markaa, igu soo xeji marka.
Okay, dhib male.
Horta waxaan rabaa walaalkay tubaraacis yarkahaana kelmad baan ka leeyahay, Laascaanoodna kelmad baan ka leeyahay. Horta Laascaanood annagu haddaanu nahay dadka Mudug iyo Nugaal iyo Sanaag iyo ka soo jeeda ama Hartiga ama Daaroodka la yidhaahdo, saddex qodob baanu ballan qaadaynaa Laascaanood haddii caasimad laga dhigay. Horta waanu u ololeynaynaa. Waa kelmadda koowaad wey, see caasimad looga dhigo waa qodob koowaad wey. Qodobka labaadna laba kalena waanu ku khasbanahdo, jaamacado aad u fara badan iyo dhaqaale badan baanu gelinaynaa say dadka iskuullada u aadaan. Qodobka saddexaad aanu ballan qaadayna waxa weeye isimadayada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahankaygana halkaas aanu keenaynaa, sidii wax kasta oo khaldan aanu uga wacdino, sidii culummadii oo kale, maadaama nimanka halkaa walaalahay ay joogaan dad sharaf ay yihiin, laakiin xoogaa aan garanayna dee, ma fahanti? Waa khasab inaanu mar walba gacmaha hayno ilaa in alla intay u qorsheeyaan oo casumadda loo cabirana. Hadday dhul Warsangeli gashay, hadday dhul Majeerteen gashana, waxaanu ku khasbanna inaanu iyagana saxiixno. Waanu soo taa qodobkaasaan uga jawaabayaa. Taa markaan ka soo gudbo, waxaan usoo noqonayaa walaalkay wuxuu yidhi Hawiyu aad u ammaanay oo wuxuu inay baraarugaan dhahan annagaa iskale iska taga. Horta annagaa iskale iska taga waan waxaanu ka weynay, waxyaalaha aanu la yaabanay, waxyaalaha aanu weynay bay ka mid tahay. Jaaniskaas waa abala'na inay dhahaan meesha tan annagu hanala ka dulqaado, cid Xamar ku haysata ma jirto. Anugu nima jeerteen ahay, degmo dhanna hadda anaa haystaa, laba degmana qayb baan ka dega, waan laba intaa xataa waan u hibaynaynaa. Anuu halkay waa cadya in adeer, laakiin meesha tan anaa leh, haddana caasumad bay tahay, labadaa in adeer isma gasho. Wataanu ka soo horjeedna wey, waa caasimadii waddanka iyo reer baala isma qabato. Waa inay dhahaan war naga qaata, mal cid ka daba tagta, mal cid ka qaylisa. Annagu maanta waxaanu diyaar nahay meel bannaan in oo Soomaali wax ku hesho laga bilaabo meeshirta ahaad. Hadalka inuu cad yaha fiican inaad macaan. Taasna qodob baa leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa hadalka dowladnimada haddaan lagu dhaqmayn. Waxaan u malaynayaa Puntland baa u tuubaraacaysa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego dhadhe Puntland iyo Jubbaland iyo wax dhan xagga iska dhig. Dowladnimadu waa inay dowladdu ku dhaqantaa iyadu. Markii sharci laga hadlayo oo dastuur laga hadlayo oo qawaaniin laga hadlayo, hadday dowladdii weyneyd ee dadka kitaabka oo madhay ay dowladnimada ku dhaqmi weydo ee ay sharci hoggaansami weydo, cidda ku dhaqmaysa waayo? Su'aal yar baan ku hordhigaya ee basiida. Axmed Madoobaa 3 sanaag fadhiyey, madax teemkiisaa dhammaaday, sanad buu ugu daray. Baarlamaankiisa Axmed Madoobe u tegey, wuxuu yidhi waddanka waxaa laygula soo heshiiyey in bu'aa la qabanayo, waddankana doorasho laga qabanayo, doorasho aan qabanaynaa, dalkana waanu qabanaynaa. Halkii sana markay dhammaatay, wuxuu noo ballan qaaday inuu na siinayo hub iyo ciidan. 1000 askari buu noo soo diray, hal afar gaari wateen buu yidhi. Or Axmed ba soo dhegeyso, waan ku noqonaa, waan ku noqda buu yidhi. Waxaan ku yidhi madaxweyne, hubkii ciidankaa sheegtay meye? 3000 baan soo diray, ay annagaa ciidankiisa dib hub u siinay buu yidhi. Way suurtoobi weyday buu yidhi. Hal sana markaan soo dhammaysanay buu wuxuu yidhi aan iska wada joogno, kunama joogi karaan, meeshaydii baan tegayaa, doorashaana qabsanaya. Soo doonto has caleema saar, ilaa qofku wax loo qiraa weeye. Fiiri, wuxuu ka dhigay maandheer la'aan Galmudug, wuxuu ka dhigay maandheer la'aan Hirshabeelle, wuxuu ka dhigay maandheer la'aan Koonfur Galbeed. Waana madaxweynihii qaranka, waa ninkii dastuurka u dhaantay, waddanku waa federaal. Fiiri, sharciyadda aad Deni ku eedeynaysa maxay tahay? Markii Axmedooba ka soo tagayna maxkamadda Banaadir baa la saaray. Ilaahay baan ku dhaarshay, yaysa garawa kuu muuqanay sidii nin rag u do. Waxaa intii maxkamad la saaray ayaa saddex qodob lagu xukumay oo ka tirsan cutubka toddobaad iyo cutubka lixdaad ee xagga garsoorka, oo maxay ka mid tahay qodobka 83aad, wax noocaas ilaa toddobaad baa lagu xukumay, oo ah khaa'inu waddan. Waa inuu yahay khaa'inu waddan, waa daldalaad hadduu 75 ka yar yahay wey. Hadduu laakiin 75 ka weyn yahay, cafis buu leeyahay, ama 16 ka yar yahay. Waa qodobkaas. Waxaa lagu xukumoo kale dhiigii cab, inuu ciidankii laayay oo yahay gacan ku dhiigle, oo qodobka toddobaad baa loo isticmaalay iyo Suuratulmaa'ida. Maxkamadda Banaadir baa xukuntay, waa madaxweyne dhan oo maamul goboleed. Taas marka ma sharci iyo dastuur bay ku dhaqmaysaa? Ilaa waxaa loo baahay inaad markaad qof waa inaad garqaad, waa inaad dowladnimo markaad kaadsi, waa inaad garsoor, waa inaad samayn kardhaa, waa inaad cadaalad samayn kardhaa, waa inaad tiraa gara waxaan bay ku khaldan tahay, tanna wax bay ku khaldan tahay. Annaga waxaanu ku khaldannahay waanu sheegayna, waxyaalo badan baanu ku khaldanna. Laakiin markaan annagu khaladka aanu aadnay, goortii dowladnimo Soomaaliya la waayey, kala dambayn la waayey, inaan taagada aanu maamulanno iyo meesha dantiyada ku aragno xaq baan u leenay. Laakiin markii sharci lagu dhaqmayo, 13 sana waxaa lagu hayaa dastuurka qodobada ka dhiman hal dhamaystiro.
Maantana waa la bedelay. Marka miyaadan adigu dowladnimada miyaadan fahansanayn, mase wax kalaa kuu muuqanaya? Inaad ertaana taasaan uga jawaabayaa. Laakiin waxaan ku soo celinayaa caasimadda Sool. Saddex qodob baanu ballan qaadaynaa haddaana dadka kalluunka u badan.